بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وارض اللهم عنا وعن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي بن أبي طالب وسائر أصحاب رسول الله محمد. اللهم انفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu wax ka tilmaami doonaa taariikh nololeedkii saxaabigii milyaneerka ahaa ama xoolaha badan lahaa, radia allahu canh. Dadka qaar baa, walaalayaal, markay maqlaan saxaabi baa milyaneer ahaa ama hanti badan haystay ay ku adkaanaysaa, sababtoo ah muuqaalka ama aragtida ama fikradda ruuxaasi uu ka haysto saxaabada waxa weeye dad saxaro ku noolaa. Laakiin waxaa saxaabada sidoo kale ka mid ahaa dad hanti haysta iyo maalqabeen oo milyaneer ahayo xoolo badan haystay, subxaan Allah. Laakiin xoolaha kumanay soo shaac bixin, kumanay soo caanbixin, taariikhdamuna kumaysan gelin inay ahaayeen dadkii ugu taajirsanaa ama ugu qaniisanaa. Waxay taariikhda ku galeen in ay ahaayeen saxaabadii rasuulka, ayna u hiiliyeen nebiga, islaamkana ay kor yeeleen, diinta islaamkana ay sharfeen. Taas ayay ku galeen markaa, yacni taariikhda islaamka oo baal dahab ay kaga jiraan, subxaan Allah. Waa kuma markaa saxaabigan cajiibka, isagoo hadda hanti leh oo maalqabeena oo fitan badan laga yaabo inuu qofkaasi uu ku fitnoobi karo, ayaa haddana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku karaameeyey inuu ka dhigay 10-ka saxaabiya jannada loogu bushaaray. Mid kale ma aha ee waa saxaabiga Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu canhu wa ardaah. Saxaabiga kan abtirsiintiisa ama magaciisa waxaa la dhahdaa Cabdiraxmaan ibni Cawf ibni Cabdi ibn Alxaarith ibnu Zuhayr ama ibnu Zuhra, qabaa'ilka reer Bani Zuhra buu kasoo jeeray, ibnu Kilaab. Halkaa Kilaabkaas ayay nebiga calayhi salaatu wasalaam abtirsiintiisa ay ku kulmaan. Waa nin reer Quraysheeda oo ka mid ah qabaa'ilka reer Bani Zuhra, oo Aamina bintu Wahaba nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii ahayd, reer Bani Zuhra ayay ahayd. Marka maxaa u noqonaya nebiga calayhi salaatu wasalaam? Abti buu ugu beegnaanaya. Marka qabaa'ilkii reer Bani Zuhra ee nebiga abtiga uu ahaa ayuu kasoo jeedaa saxaabigan Cabdiraxmaan ibna Cawf, isaga iyo dee Sacad ibn Abi Waqaas radia allahu canhum. Marka saxaabiga kani reer Quraysheed buu ahaa. Aabihiina waxaa la odhan jiray Cawf, oo waxaa dilay qabaa'il loo dhahdo reer Bani Judayma ayaa waxay ku dileen meel la dhaho Qumaysa oo iminka ku taalla miiqaadka meelaha marka xajka ama cimrada qofka uu kusii socdo meelaha laga xidho ee Yalamlam la dhaho. Miiqaadka Yalamlam agteeda ayay ku taallaa meeshaas. Aabihiiba lagu dilay, qabaa'ilkaas reer Judayme ayaa dilay. Hooyadiina waxaa la dhahaa Shafaa bintu Cawf ibnu Cabdi ibnu Xaarith, ibnu Cabdi ibnu Xaarith baa la dhahayo. Ilma adeer ayay aabihii ay ahaayeen. Iyadoo way islaantay, wayna hijirootay. Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu canhu wuxuu ku dhashay magaalada Maka, yacni 10 sano ka hor caamulfiilkii, sanadkii maroodiga, markuu Abraha kusoo duulay Kacbada. Waana xilligii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhashay sanadkaas. Marka nebiga 10 sano ayuu ka yaraa Cabdiraxmaan ibni Cawf. Magaciisii loogu walqalay ee aabihii u bixiyey wuxuu ahaa Cabdulkacba, addoonkii Kacbada. Laakiin markuu islaamay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ninka magaca ka bedelay oo wuxuu bixiyey Cabduraxmaan, addoonkii Rabbiga Raxmaanka ahaa. Cabduraxmaan bal haddaba suuradda si aynu uga qaadano qaabkii uu eekaa, aynu bal eegno xaaskiisii Salma bintu Caasim la odhan jiray oo inoo sharaxaysa hadda siduu u eekaa saxaabiga kan Cabduraxmaan ibnu Cawf. Waxay tidhi wuxuu ahaa nin midabkiisu cad yahay oo indho waaweyn oo acyun ah, baalasha indhihiisuna ay badan yihiin, sankiisuna uu xagga hore uu ka dheeryay, yacni xagga uu ka bilaabmayo uu ka yaryahay, laakiin halkan carjawdan sanka uu ka dheer yahay. Labadiisa ilkood miciyaha wuu ka dhaadheeray, ilka miciyo dhaadheer buu lahaa, qoor dheerna wuu lahaa, garba waaweyn wuu lahaa, nin dheerna waa ahaayo qurxono, maqaar qurux badan iyo jidh qurux badan Ilaahay uu siiyey, radia allahu canhu wa ardaa. Saxaabigani wuxuu kusoo islaamay, isagaa inooga warrami doona. Wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey soo hor islaama, saabiqiintii hore ayuu ka mid yahay, bal ee sideeddii saxaabi ee ugu hor islaamtay buu ka mid yahay. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa shantii saxaabi ee gacantii Abibakar kusoo islaamtay, isaga iyo Sacad ibn Abi Waqaas iyo Zubayr ibn Alcawaam iyo Talxa ibn Cubaydillaah iyo Abu Cubayd ibn Aljaraax, amiinu hadihi lumma.
Qaabku kusoo islaamay isagaa inooga warramaya, sida Ibnu Casaakir uu kusoo aroorinaya kitaabkiisa Isaaba fi Tamyiizi Alsaxaaba. Wuxuu dhahay Cabduraxmaan: waxaan u safri jiray ganacsi oo waxaan tegi jiray, buu yidhi, dhulka Yaman. Waxaanan ku degi jiray oday waayeel ahoo cimri taagan xilliga oo la odhan jiray magaciisa Caskalaan Ibnu Cawaakin Alxumayriy oo reer Yamaneed ah. Oday buu ahaa waayeel oo cimri markaa taagan. Marka wuxuu uhi waan ku degi jiray sanadkii inta bicthada ka hor, intaan nebiga lasoo saarin calayhi salaatu wassalaam ayaan ku degay, buu yidhi. Sanadkaa waxba ima weydiinin, imana waraysanin, magaalada Maka wax ka dhacana igama weydiinin. Laakiin sanadkii bicthada ee nebiga calayhi salaatu wasalaam lasoo saaray, anigu waxaan ka maqnaa, buu yidhi, magaalada Maka, waddanka Yaman baan imi, odaygii baan ku degay. Maalintaas wii waraysta odaygii oo igu yidhi: nin yahow, bal isukay sheeg, walaal reer Quraysheeda baan ku aqaanaa une, bal hadday sukay abtiriyo cidda aad tahay sukay sheeg. Waan isu abtiri buu yidhi, o waxaan idhi Cabduraxmaan ibnu Cawf baa la dhahdaa, ibnu Cabdi ibnu Alxaarit oo reer Bani Zuhro ayaan ahay, buu yidhi. Wuu gartay odaygiiyo wuxuu yidhi: xasbuk, halkaa ku joojo, waan ku garanaya. Marka odaygii wuxuu igu yidhi, buu yidhi, nin yahow, ganacsigan aad wadid wax ka fiican baan kuu sheegaya, wax kaaga khayr badan baan kuu sheegayaa. Magaalada Make aad degan tahay waxaa ka soo baxay nebi Ilaahay raalli uu ka yahay, buu yidhi, oo Ilaahay uu doortay, oo Ilaahay uu siinayo markaa ama uu ku soo dejinaya kitaab. Nebigaasi wuxuu dadka ka reebayaa sanamiyada, isaguna wuu iska reebayaa, dadkana wuxuu ugu yaboohayaa islaamnimada, xaqana wuu faraya, wuuna la imanaya isagu xaqii, baatilkana wuu ka reebayaa, isaguna waa ka fogaanaya. Wuxuu ka soo jeedaa qabiilka reer Bani Haashim ee aad abtiga u tihidiin weliba. Ee ninka haddaad aragtid la saaxiib Cabdiraxmaan bni Cawfow, waxaad kaloo la ka mid noqotaa saxaabadiisa, waxaanad iga gaadhsiisaa gabaygan. Markaa gabay buu tirinaya odaygaasi uu leeyahay, ama macnaheedu uu ahaa waan rumaysanahay nebinimadaada ee ii shafeeco qaad oo kale. Gabay sidaas oo kale ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam usoo tiri: ashhadu billahi di lmacaali wafaaliqa alleyli walsabaaxi, inaka fi siri min qurayshin wabni lmufadi min addibaaxi, arsalta tadcu ilaa yaqiinin turshidu lilxaqi walfalaaxi, haddid karuuri siniini rukni can makari sayri walrawaaxi, ashhadu billahi raba Muusa anaka arsalta bilbataaxi, fakun shafiica ila maliikin yadcu lbaraaya ila asalaaxi, wahaakada. Gabay sidaas oo kale ah oo uu leeyahay iga gaadhsii nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan rumaysanahay. Cabdiraxmaan waddankii Yeman buu ka yimi, Abubakar buu u tegay oo Maka jooga. Warkii buu sheegay, wuxuu yihi: waa kuma ninkan markaa reer Bani Haashim ee aan anagu abtiga u nahay? Wuxuu dhahay: waa Muxamedun rasuulullah, waa Maxamed oo rasuulkii Ilaahay oo risaalo cusub iyo fariin cusub la yimi, waana nebigii Ilaahay ee rume. Sidaasuu markaa Cabdiraxmaan ku rumeeyey, saxaabadii nebigana wuu kaga mid noqday, dadkii saabiqiintii weliba u hormaray islaamkana uga mid noqday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu warkii u sheegay, wuxuu lahaa: ninka reer Xumayra ee Yeman joogay waa walaal mu'mina, buu yidhi, wuuna ii rumeeyey isagoon ii arkin, wuuna ii markhaati kacay isagoon ii arkin, kaasi waa walaal ruma, buu yidhi. Waayi hijiradii markaa Cabdiraxmaan ibni Cawf balaan wax ka tilmaam. Sanadkii shanaad ee bictada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday hijiradii koowaad ee saxaabadu ay hijroodeen dhulka Xabashida, kadib markii reer Quraysheed ay cidhiidhi badan ay geliyeen oo ay laayeen oo ay dhaceen xoolahoodii. Wuu hijrooday isagii 14 kale oo saxaabadiisa, waxay yimaadeen dhulkan Xabashida. Muddo yarun bay joogeen, markiiba way soo noqdeen, sababtoo waxay maqleen ishaaco, yacni warku tidhi kuteena ayay maqleen oo dhahaya in magaaladii Makiba ay islaamtay, gaar ahaan dadkii waaweynaaye de Waliid, Khaalid ibnu Waliid aabihii, raggaasi inay islaameen ba maqleen. Kadibna way soo noqdeen, laakiin markay yimaadeen bay xaqiiqadii ogaadeen. Cabdiraxmaan magaalada Makuu iskaga sii joogay. Mar kale isagu hijiradii labaad muu u bixin, wuxuunbuu hijrooday magaalada Madiina xilligii loo baxaayey, sanadkii 13aad ee bictada ama sanadkii koowaad ee hijiriyada. Markuu magaaladii Madiina uu tegey, nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada muhaajiriinta iyo kuwa ansaartaba walaalayn buu ku sameeyey, al ikhaa, yacni walaalayn. Wuxuu la walaalaysiiyey marka Cabdiraxmaan saxaabi la odhan jiray Saciid ibnu Rabiica radia allahu canh, saxaabi shahiida buu ahaaye oo ku geeriyooday dagaalkii Uxud radia allahu canh.
Saxaabiga kani wuxuu ahaa maalqabeen, hanti maalna wuu ahaa oo xoolo badan buu lahaa. Cabduraxmaan markaa uu soo hijrooday eber buu ahaa, wax xoolaa muu haysanin, waa zero buu ahaa, subxaan Allah. Dabadeedna Cabdiraxmaan oon hanti haysanin oo soo hijrooday ama soo qaxay oo ka soo qaxay magaaladii Maka oo magaaladii Madiine yimi, ayuu markaas walaalkii Saciid ibnu Rabiic oo dee nebigu la walaalaysiiyey wuxuu ku dhahay: Cabdiraxmaanoo walaal, waxaan qabaa anigu laba gabdhood, laba haweenan leey, labadaa tii aad jeclaatid ayaan kuu furaya, markay cidda baxda guurso. Waa kow. Sidoo kale waxaan anigu ahay dadka ugu maalqabeensan magaalada Madiina, xoolahaygaas laba qaybood nisfi qaado, badh qaado. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi radia allahu canhu: walaal, waad mahadsantahay, Ilaahay ha ku barakeeyo xoolahaaga iyo qoyskaagaba, ee aniga waxaad i tustaa un suuqa reer Baynu Qaniqaaci tus, buu yidhi. Subxaan Allah, waa yahuuddii deganeyd magaalada Madiina suuqoodii. Yahuudduna waxay ahaayeen dad markaa xaaraan ku haystay suuqyada magaalada Madiina oo dhan, oo dadkii de carbeeda deganaa yacni horumar badan saa umay lahayn. Waana waxyaalaha keenayna markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yimi inay khiyaano badan ay bilaabaan ama dhagar badan ay bilaabaan, sababtoo ah ganacsigoodii ayaa cidhiidhi soo galay. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: suuqa ayaan ku cidhiidhiyey yahuuddii reer Bani Qurayda, waan yaro shaqaystay. Wax yar markuu joogayba wuxuu helay nuwaat min adahab, laftimireed dahab ah buu soo faa'iiday. Kadibna haweeney reer ansaareeda buu guursaday. Maalintii dambe ayuu nebiga ka soo horbaxay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu ku yidhi: Cabdiraxmaanow, arrinkaagu waa sidee? Deetana wuxuu dhahay: rasuulka Ilaahay, waxaan guursaday gabadh reer ansaareed ah oo aan ku guursaday, buu yidhi, ama meherkeeda aan ka bixiyey laftimireed dahab ah. Nebigu waa kii kule calayhi salaatu wasalaam: ma u alla bariday? Soor ma u samayso? Ma u alla bariday? Walow bishaa, lax yarna ha noqote, neef yarna ha noqote, waa inaad u alla baridaa, ayuu yidhi markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba ninkaas halkaas aynu ka warramnay sheekadiisii ama qisadiisii inaanu wax xoola haysanin, haddaba bal u fiirsada siduu u noqday maalqabeennadii ugu waaweynaa ee xilligaa noolaa. Maanta hadduu noolaan lahaana wuxuu ka mid noqon lahaa milyaneerada iyo bilyaneerada dunida ku nool. Subxaan Allah. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartay, waxaad ii arkaysay, buu yidhi, markuu ka yaabay ganacsigiisi iyo baacmushtarkiisi sidii dadku ay markaa ay uga iibsanayaan wax, wuxuu dhahay: haddaan dhagax saa u qaado, hoostiisa dahab baa iga soo daadanaya, buu yidhi radia allahu canh. Waxa Ilaahay markaa u barakeeyey xoolihii iyo ganacsigii ayuu Ilaahay u barakeeyey. Waanaan ka warrami doonnaa bal hadda xoolihiisu heerkii ay gaadheen. Intaynan xoolihiisii iyo maalqabeenkiisii aynan ka warrabin, maalkiisii yacni, aynu bal hadda dul istaagno jihaadkiisii. Saxaabiga kan wuxuu ka mid yahay horta waa 10-ka saxaabiya jannada hal mar loogu wada bushaariyey. Isaga waa Abubakar Asidiiq iyo Cumar ibn Alkhadaab iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cali ibn Abi Taalib iyo Zubayr ibn Alcawaam iyo Talxa ibn Cubaydillaah iyo Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo Sacd ibn Abi Waqaas iyo Abu Cubayda ibn Aljaraax iyo Saciid ibnu Zayd. 10-kaas ayaa ah 10-ka jannada hal mar loogu bushaareeyey. Bal haddaba saxaabigan 10-kan jannada loogu bushaareeyey haddana ka mida dadka ugu milyaneersan adduunyada, wallahi waa cajiib, wallahi waa cajiib. In badan in laysdul taaga ayuu baahan yahay siduu ugu guulaystay adduunyadii iyo aakhiradiiba. Bal isagoo aakhiradiisa u shaqaysanayaanu fiirinoo dagaalkii Beder ka qayb galay. Dhammaan dagaaladii nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu taagnaayo dhan horta wuu taagnaa. Dagaalkii Bederna waa saxaabigii labadii dhalinyaro ay hareertiisa soo istaageen, Mucaad ibnu Cafruu iyo Mucaad ibnu Camru ibnuljamuux, laba saxaabiyo dhallinyaraa dhowr iyo toban jiraabaa hareeraha ka soo istaagay. Markaase waxay ku dhaheen: adeer, yaa cammaah, adeer, waxaad noo sheegtaa ninka la dhaho Abujahal. Isagoo midba midka kale iska qarinaya ayuu dhegta ii saaray, buu yidhi Cabdiraxmaan. Deetana waxaan idhi: maxaad ku falaysaan? Waxay dhaheen: waxaanu maqalnay inuu rasuulka Ilaahaye Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu dhib badan u geysan jiray markuu magaalada Maka joogay, ee kaas wallaahi bana dhaafanin maante, noo sheeg, buu yidhi. Cabdiraxmaan wuxuu idhi: markaan arkay in labadan dhallinyare yaryar ee weliba dhowr iyo toban jirada ahi ay hamigoodu yahay inuu fircoonkii ugu weynaa adduunyada in ay dilaan, ayaan ogaaday, buu yidhi, in rag rag ahi ay hareerahayga xigaan.
Kadibna waxaan ku idhi buu yidhi, waa kaa Abujahaloo buur la moodo dagaalamaya oo markaa warmo la moodo kayn iyo seefaf la moodo markaa gidaar ay ka soo horeey. Labadii dhallinyarisahaasi sida waran la tuura bay sii daayeen, way galeen warmihii la moodaya kaynta iyo seefihii la moodayay gidaarkaba waa ka hoos baxeen. Subxaan Allah, fircoonkii oo meesha jooga bay lugta gooyeen, dhulku ku dhacay, ulamay dhicinba. Subxaan Allah, sidaasay kaga takhalluseen labadii dhalinyaro. Marka saxaabigani wuxuu ka mid ahaa dagaalkii Beder raggii ka qayb galay, xadiiska caankaana inoo soo wariyey. Sidoo kale dagaalkii Uxudna uu ka qayb galay, wuxuuna ka mid ahaa dadkii sugnaa ee kusoo hadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dhaawac badanna waa lasoo gaadhsiiyey oo 20 dhaawaca baa lasoo gaadhsiiyey, lugtiisa dhaawac baa soo gaadhay oo uu ka dhitin jiray xitaa markii dambe langadha sidaasoo kale oo uu ka dhitin jiray markaa. Subxaan Allah, labadiisa foolna waa la jebiyey, foolasha waa ilkahan hore ayaa sidoo kale lagu jebiyey dagaalkii Uxud. Dagaaladii kaleo dhanna wuu ka qayb galay. Sanadkii shanaad ee hijiriyadana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diray inuu duulaan ku qaado meesha la dhahdo Dawmat Aljandal, isagoo nebigu kula dardaarmay inuu soo guursado weliba boqorka qabiilka uu ku duulayo reer Bani Kilaab gabadh uu dhalay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhahay isagoo la dardaarmay, Ibnu Cawf oo dhegayso, ku baxa magaca Ilaahay subxaana wa tacaala, biismi illaahi alacdam, Ilaahay magaciisa weyn ku baxa, lana dagaalama gaalada. Kolkaad meel taaga ah oo buur ah oo kale aad aragtaan, takbiirta waxaad tidhahdaan Allahu akbar. Markaad dusha fuushaan xagga sarena waxaad tidhahdaan laa ilaaha ila Allah. Marka hoobataan hadaad degtaanna waxaad tidhahdaan alxamdu lilah wa astaqfirullah. Waxaanaad badisaan xuskayga iyo salligayga sala allahu calayhi wasalam. Kadibna markaad qabiilkaa gaadhid ka soo guursa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam gabadha uu dhalay boqorkoodu. Subxaana Allah, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaad mooddaa in shaashaduu ka daawaday ghaswadan iyo duulaankanba. Cabdiraxmaan waa baxay isagoo 700 oo nin wata, waxayna qabiilka reer Bani Kilaab ay ugu yabooheen oo ugu yeedheen diintii islaamka. Muddo ayaa markaa muddo 2 cashaa bay ugu yeedhayeen. Maalintii saddexaad ayaa boqorkoodii oo la odhan jiray Asbaq ibnu Thaclaba oo islaamayba, qabiilkiisiina intii badnayd waaba islaameenba. Kadib markii uu islaamka uu soo galayba odaygii Asbaq ibnu Thaclaba oo la odhan jiray wuxuu u guuriyey Cabduraxmaan bn Cawf gabadhuu dhalay oo la dhaho Thamaaquud bintu Asbaqa. Subxaan Allah, waana loo hooyey, yacni sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay bay u dhacdayba. Cabdiraxmaan radia allahu canhu waxaa kale uu goobjoogu ka ahaa saxaabadii ka qayb gashay baycat aridwaan, geedkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu heshiiska kula galay saxaabadii uu Ilaahayna subxaana wa tacaala uu raallida ka noqday. Laqad radiya allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Xaqiiqadu waxay tahay rasuulka Ilaahayow, mu'miniintii kugula beectamaysay kugula heshiinaysay geedka hoostiisa Ilaahay raalli buu ka noqday. Subxaana Allah. Markaa saxaabada Ilaahay raallida uu ka noqdayna waa ka mid badriyiintii Ilaahay uu yidhi maxay waxaad doonaysaan sameeya waan idin dembi dhaafina waa ka mid. Subxaana Allah, jannadana isagoo nool baa loogu bushaariyey. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waxaa kaloo uu ka qayb galay fatxu Makka markii la furanayay magaalada Makka, oo xilligaas reer Bani Judaymkii aynu tilmaamaynaanu nidhi Cabdiraxmaan aabbihii bay dileen, ayaa waxaa loo diray Khaalid ibnulwaliid seeftii Ilaahay galka la'ayd. Kadibna si qalad ah ayuu dad uga laayay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa loo sheegay inuu rag si qaldan u laayay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qabiilkii waa kii u tagaayey ee hanti badan bixiyey ee magtoodii iyo diyadoodii iyo weliba dheeraad bixiyey. Subxaan Allah, maalintaas Khaalid bin Waliid iyo Cabdiraxmaan baa isqabsaday oo wuxuu dhahay Cabdiraxmaan baa wuxuu dhahay Khaalidow raggan waxaad u laysay adeerkaa Mugiira bay dileen. Markaasuu Khaalid yidhi maya adiga aabbahaa bay dileen. Erayadii baa la isdhaafsaday. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa saxaabigiisii bederiga ahaa ee saabiqiinta ka mid ahaa waa kii difaacaya lahaa, ha iga caayina asxaabtayda, Ilaah baan ku dhaartay haddaa bixisaan buu yidhi, hadduu midkiin uu bixiyo buurta Uxud oo dahab ah gaadhi maysaan buu yidhi, kafka ama gacanta muggeeda oo aad bixis oo uu isagu bixiyey ama badhkeeda uu bixiyey gaadhi maysaan, ha iga caayina saxaabadayda. Subxaan Allah, u fiirsada kuwa haddaba sabaabu saxaaba, saxaabada rasuulka hadh iyo habeen caaya shiicada. Laa xawla walaa quwata illa billah. Nebigu wuxuu leeyay war saxaabadayda ha iga caayina, Ilaah baan ku dhaartay gaadhi maysaan haddaa buurta Uxud xitaa aad bixisaan Wax ay bixiyeen oo gacantoodaas ama kafkoodaas badhkeedu ay bixiyeen gaadhi maysaan, ha caayina. Iyaguna walciyaadu billah saasi hadhiyo habeen ay yacni u caayaan oo lacnadaan oo salaadooda ay ka mid tahay iyo tasbiixdooda, walciyaadu billahi ya latiif. Sidoo kale waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam lahaa maxay? Ha dhibina Khaalidna, Khaalid ibnu Waliidna ha dhibina, maxaa yeelay waxa weye waa seeftii Ilaahay, sayfullahi almasluul, waa seeftii Ilaahay ee galka la-ayda Ilaahay uu ku salliday gaalada isagana dhib badan ha u geysanina. Cabdiraxmaan ibni Cawf waxaa kale uu ka mid yahay saxaabada tirsan ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu isaga gadaashiisa uu ku tukaday, oo nebigu ma'muum buu ahaa. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa imaamkii tujinaya, nebiguna kii la tujinaya buu noqo. Oo saxaabi Mugiira ibnu Shucba la odhan jiray, saxaabigaas wuxuu soo arooriyey xadiiskii saxiix ahaa ee ku soo arooray Muslim. Muxuu lahaa? Wuxuu dhahay markaa Mugiira, xilligii ghaswatu Tabuuk, duulaankii Tabuuk la odhan jiray markii lagu jiray, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dabaddu u baxay oo markaa wuu xaajo tegey, kadibna wuu soo noqday, wuxuuna la kulmay saxaabadii oo tukanaya oo Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu tujinayay. Nebigu wuu weyse qaatay, kadibna salaadii buu galay. Cabdiraxmaanna imaam buu ahaa, nebiguna ma'muum buu noqday, oo darajada ah in nebiga calayhi salaatu wasalaam la tujiyena waa gaadhay markaa saxaabiga kani. Oo xitaa markii salaada nebiga calayhi salaatu wasalaam ragcad baa dhaaftay, deetana markii saxaabadii salaadii ay ka baxeen ayay tasbiixsadeen markay arkeen nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ragcaddii dhammaystiranay. Deetana waa kii lahaa wax fiican baad samayseen saxaabadii rasuulka. Khilaafadii Cumar ibnu Khadaab saxaabigani jago waaweyn buu soo qabtay. Wuxuu ahaa la taliye ama Cumar ibnu Khadaab aad buu la tashan jiray. Wuxuuna ahaa saxaabigii markaa u ishaaray Cumar ibnu Khadaab markii ay dhacday daacuunkii la odhan jiray daacuuna Camwaas, ee muslimiin badan 30,000 oo muslimiina dad ku dhoway ay ku geeriyoodeen, ayuu wuxuu ku dhahay markaa amiirkii muuminiinta Cumar ibnu Alkhadaab, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, deegaan haddii ay daacun uu ka dhaco deegaanka ha gelina, dadka joogowna ha ka soo bixina. Xadiiskii ninkii soo wariyey wuxuu ahaa markaa saxaabiga kan Cabdiraxmaan ibnu Cawf, waana xadiis saxiixa oo Cabdillahi ibni Cumar uu ku warinayo fi kitaabi Albukhaari, yani Imaam Albukhaari uu soo saaray. Waxaa kaloo Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allahu canhu uu Cumar u ishaaray in majuusiyiintii gaalada ahayd ee Farisiyiinta laga qaado jizyada. Jizyadu waa xoolo ay bixinayaan dadka aan haysanin, yacni dadka aan muslimiinta ahayn, gaar ahaan nasaarada iyo yahuudi iyo majuusiyiinta, dadka aan muslimiinta ahayn ee ku hoos nool dowladda islaamka. Hadday islaamaan muslimiinta ka mid noqonayaan, oo xitaa dowladdu hadday xoolo bixinayso dowladda way u soo doonanayaan, laakiin maadaama uu gaal yahay oo markaa yacni aanu islaamin, dowladda islaamkana uu ku hoos nool yahay, dowladdu ay difaacayso, waxaa waajib ku ah gaalkaas inuu jizye uu bixiyo isagoo siqaar ah oo yar oo dullaysan. Subxaan Allah. Laakiin maanta dowladaha muslimiintu ayaga ah kuwa jizyada bixiya, walciyaadu billahi ya latiif. Ra'san calaa caqib bay isu rogtay sheekadii, ama upside down. Halkii ay muslimiintu ka qaadi lahaayeen gaalada jizyada, maanta muslimiinta jizyada laga qaada iyo cashuur iyo waxaynaan garanay, walciyaadu billahi ya latiif. Calaa kulli xaal, majuusiyiintiina saasaa lagaga qaaday jizyadii, oo saxaabigii u tilmaamay Cumar ibnu Khadaab wuxuu ahaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf, oo wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam qaar majuusiyiina oo joogay meesha la dhada Hajar, waa meel Yaman ku taalle, nebigu jizya waa ka qaaday. Waay Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu waxaa kaloo uu magacaabay saxaabiga kan isaga iyo Cuthmaan ibnu Cafaan in ay sii sagootiyaan ama ay sii kaxeeyaan haweenkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka geeriyooday markii ay doonayeen inay xajka soo gutaan. Cuthmaan safarka xagga hore ayuu ka hogaaminayay, Cabdiraxmaanna xagga dambe ayuu ka ilaalinayay. Markaa saxaabadii lagu haleeyey ee lagu kalsoonaa, labadaas saxaabiyo jannada loogu bushaareeyey waa Cuthmaan ibnu Cafaan Dannuurayn iyo Cabduraxmaan ibn Abi Bakar radia allahu canhu, Abaa Muxamed kunyadiisa iyo naanistiisu ay tahay, radia allahu canhuma, ayaa ka mid ahaa saxaabadii yacni sii kaxaysay haweenkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka geeriyooday. Cumar ibnu Khadaab markii uu geeriyooday ama dhaawacii lasoo gaadhsiiyey isagoo salaadii subax tujinayay, ayaa wuxuu magacaabay isaga gadaashii cidda markaa xilka madaxtinimada Iyo khilaafada islaamka qabanay. Marka lix saxaabi buu magacaabay, mid keliya muu cayimin, laakiin lixdaasuu yidhi mid ka dhex doorta. Waxaa kow ahaa Cuthmaan ibni Cafaan, Caliy bn Abi Taalib, Cabdiraxmaan ibni Cawf, Sacd ibn Abi Waqaas, Zubayr ibn Alcawaam iyo Talxa ibnu Cubaydillaah, Talxat Alkhayr radia allahu canh. Lixdaas saxaabi buu Cumar ibnu Khadaab uu dhahay lixdaa kala doorta, maxaa yeelay lixdaas saxaabi nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ka geeriyooday isagoo oo raalli ka ah. Dabadeedna Cumar waa geeriyooday maalin Axada baa markaa la aasay sanadkii 24aad hijiriyada. Isla maalintaas ayaa saxaabadii markii aaskiisii laga soo dareeray oo lagu aasay halkan qolkii markaa uu nebigu ku aasnaa iyo Abubakar, ayaa dhinacii Abubakar dhankiisa kale lagu aasay saxaabigii weynaa amiir ilmu'miniin Cumar ibnu Khadaab. Markii laga faaruqay markaa ayaa waxay saxaabadii tageen gurigii Caaisha oo way ku shireen. Qolo kalena ay leedahay maya, gurigii lagu shiray wuxuu ahaa gurigii Faatima bintu Qays. Faatima bintu Qays waxaa qabay saxaabigii dhallinyarada ahaa ee Usaama ibnu Zayd radia allahu canhum. Marka lixdii saxaabi waxaa kaloo Cumar intaanu geeriyoon kaloo magacaabay Cabdillaahi ibnu Cumar oo wiilkiisa ahaa, oo wuxuu isaga ka dhigay, isaga kama dhigin dadka musharaxiinta ee jagadan u sharaxan khilaafada ama madaxtinimada islaamka ama muslimiinta, ee isagu wuxuu ahaa dhexdhexaadiy, ama waxaynu u adeegsan karnaa inu odhan karnaa wuxuu noqday guddoomiyihii guddida doorashooyinka oo kale, oo isagu ma sharaxna, musharaxiinta kama mid ah, laakiin wuu kala saaraya oo lix markay yihiin hadday saddex dhan isu raacdo oo saddex kalena dhan kale isu raacdo, qola ayuu rajaxaya marka. Subxaan Allah. Marka lixdii waxaa la yidhi yaa tanaasulay. U fiirsada dimuquraadiyaddan ay ka sheekeynayaan gaaladu ee ay leeyihiin ninkii la odhan jiray Lincoln, Abraham Lincoln baa bilaabay. Subxaan Allah, hadday doorasho tahay, inagu kama hadlan dimuqraadiyadda iyo rukunadeedan iyo tiirarka ay ku aasan tahay markaa bayska u ahay gaalnimada ah. Waxaan ka warramaynaa qeybta doorashada islaamka ayaa dunida baray. Subxana Allah, u fiirsada bal hadda qaabka ay isu dooranayaan saxaabadani. Lix saxaabi oo musharaxiina baa meesha taagan. Lixdii saddex ka mida way casileen ama way tanaasuleen. Zubayr ibn Alcawaam wuu tanaasulay, wuxu uhi waxaan anigu u tanaasulaya Cali ibn Abi Taalib. Dalxa ibnu Cubaydillaah isaguna wuu tanaasulay, wuxu uhi anna waxaan u tanaasulayaa Cuthmaan ibnu Cafaan. Sacad ibn Abi Waqaasna wuu tanaasulayo, wuxuu ihi anigu waxaan u tanaasulayaa Cabduraxmaan ibnu Cawf. Saddex baa soo hadhay marka, waa Cabduraxmaan iyo Caliy iyo Cuthmaan. Cabdiraxmaan wuxuu yihi markay saddexdeedaas waanu soo hadhnay ayaan labadii shiikh eegay oo ahaa Cali ibn Abi Taalib iyo Cuthmaan ibnu Cafaan, oo waxaan ku idhi kiineebaa markaa tanaasulaya saddexdeennan? Markaa way aamuseen buu yidhi. Kadibna aniga iscasilay. Markaan iscasilayba waxaan idhi haddaba labadiinaas kiina la doorto dadka muslimiintu markaa ha u codeeyaan. Wuxuu tegay Cabduraxmaan ibnu Cawf, dadkii muslimiintaa buu cod ka soo qaaday, gaar ahaan dadkii ahlilxalli waalcaqdi, yacni dadkii waxgaradka ahaa, bulshada qaybaheedii kala duduwanaa ee codkarka ahaa. Magaalada Madiinuu ku soo wareegay, wuu soo weydiiyey keebaynu doorannaa Cuthmaan iyo Caliy? Bal u fiirsada doorashada qaabka loo gelayo. Subxaan Allah, saxaabadii iyo dadkii muslimiinta magaalada Madiina joogay waxay u bateen Cuthmaan ibnu Cafaan in loo doorto khilaafada islaamka, sababtoo ah Cuthmaan wuxuu ahaa marka koowaad nin weyn, da ahaan Cali ibn Abi Taalib wuu ka weyn, oo xitaa Cuthmaan wuxuu ka weynaa Cumar ibnu Khataab buu xitaa ka weynaa da ahaan. Subxaan Allah, marka wuu ka weynaa waanu ka khibrad badnaa Cali ibn Abi Taalib radia allahu canh. Saxaabadu waxay doorato intoodii badnayd ay isku raacday in Cuthmaan laga dhigo khaliifka. Cuthmaan baana markaa loo doortay madaxtinimadii iyo khaliifkii muslimiinta. Kadibna Cabdiraxmaan waa kii ku lahaa Cabdiraxmaan Cuthmaanow, waxaan kugula bayctamaynaa kitaabka Qur-aanka, sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadii labadii sheikhe kaa horreeyey oo ah Abubakar iyo Cumar ridwaan ullahi calayhim. Imaamu Dahabi marka uu faalladan uu bixinayo, uu faallo ka bixinayo hadda doorashadaas iyo qaabkii u dhacday, wuxuu dhahay manqab weyn, yacni wuxuu ku faana Cabdiraxmaan waxa uu ah oo taariikhda u gashay inuu isagu naftiisa casilay oo uu ka tanaasulay.
Isagoo markaa ku dheganaan kari lahaa o odhan lahaa aniguna musharax baan ahay, laakiin naftiisii buu casilay oo yacni uu tanaasulay baa looga jeeda, oo wuxuu u tanaasulay isagoo u dananaya yacni danta ummadda muslimiinta. Sidoo kale hadduu cid isagu shakhsiyan u dooranayo, wuxuu dooran lahaa in adeerkii Sacad ibn Abi Waqaas oo ka mid ahaa lixdii Cumar ibnu Khataab uu magacaabay oo yidhi ha la kala doorto, waa haddii ay cadaalad darro ama eexi ay jirto. Halkaana waxay nooga muuqataa saxaabigaasi siduu caadilka u ahaa, radia allahu canhu wa ardaah. Cuthmaan waa la magacaabay, saasuu ku noqday marka amiir lmu'miniin. Cuthmaan muddo markii uu hayay jagadii khilaafadii islaamka, wuxuu doonay isaga ka gadaal inuu cid u magacaabo, sidii Abuubakarba markuu geeriyoonayey uu markaa cid u dardaarmay. Yuu u dardaarmay? Cumar ibnu Khadaab buu u dardaarmay. Marka wuxuu yidhi, anna waxaan u dardaarmayaa cidda iga dambaysa Cabduraxmaan ibnu Cawf. Marka saxaabi Xumraan lo odhan jiro kaatibkiisa. Kaatibku waa maxay? Kaatibku waa, haddaynu soo dhoweyno, waa wasiirka boost iyo isgaadhsiinta oo kale, yacni waa ninka waraaqaha kale qorqoro oo kale isgaadhsiinaya dowladda. Marka ninkan Xumraan la ydhahda buu u yeedhay, wuxuu ihi, qor, waxaad qortaa waxaa aniga iga dambaynaya oo khaliif muslimiinta u noqonaya Cabduraxmaan ibni Cawf radia allahu canhu wa ardaah. Xumraan warqadii buu qoray, wuxuu u tegay Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu canhu, wuxuuna ku dhahay, Cabdiraxmaan u bushaaran kuu sidaa. Wuxuu dhahay, Cuthmaan ibni Cafaan wuxuu soo go'aamiyey inaad adigu ka dambaynaysid. Cabdiraxmaan arrintaa wuu la cajabay, wuuna fajacay, wuu yaabay. Deetana wuu ducaystay, wuxuu dhahay, Ilaahayow, haddii arrintaasi dhab tahay oo Cuthmaan uu soo go'aamiyey, haba i noolaynin Ilaahayow, dooni maayo inaan yacni mas-uul ummadda muslimiinta o dhan aan ka noqdee. Dabcan Ilaahay ducadii waaba ka aqbalayo, 6 bilood kadib waaba geeriyoodayba. Subxaan Allah. Yacni markii uu xanuustay, walaalayaal, saxaabiga kan 6dii bilood markii la gaadhay, markuu geeriyoonayay furaashka geerida uu saarnaa ayuu suuxay saxaabigan, ama kooma ayuu galay. Koomadii markii uu galay ayuu haddana soo baraarugay. Deetana wuxuu dhahay, ma idiin sheegaa wixii aan arkay markii aan koomada galay? Wuxuu yidhi, waxaan arkay laba malag baa ii yimi oo ad adag. Labadii malag baa waxay gu dhaheen, tacaal nukhaasimuka ila alcasiizi alamiin, ina mari, waxaan kugula doodaynaa Allaha casiiska ah ee aaminka agtiisa ah. Way kaxeeyeen buu yidhi. Deetana malag kale ayaa ka hor yimi. Deetana malaggii baa wuxuu dhahay, ninkan xaggaa u wadaa? Markaase waxay dhaheen, waxaan doonayn inaanan kula doodno Allaha casiiska ee amiinka ah agtiisii. Malaggii baa wuxuu yidhi, ninkan faraha ka qaada. Ninkan isagoo caloosha hooyadii ku jira ayaa loo qoray assacaada, yacni barwaaqada iyo bashbashka iyo nicmada loo qoray isagoo uurka hooyadii ku jira. Ashaqiyun am saciid, caloosha hooyadaada ku jira la qorayaa maxay? Talo ma habaarqabaa kani mise waa saciido, waa qof markaa barwaaqoobaya? Ilaahay baan ka baryanaa inuu inaga yeelo kuwa barwaaqoobaya, innaga iyo wixii islaamaba. Qisada markuu dadkii muslimiinta uga warramay, wax yar kadib wuu geeriyooday radia allahu canhu ardaah, sanadkii 32aad hijiriyada. Waxaa lagu aasay xabaalihii Baqiic. Waxaa ku tukaday saxaabigii khaliifkii muslimiinta ahaa xilliga, Cuthmaan ibnu Cafaan. Qola kalena ay dhahaan maya, Zubayr ibn Alcawaam baa ku tukaday radia allahu canhum. Waxaa ka qayb galay saxaabo waaweyn janaasadiisii, Sacad ibn Abi Waqaas oo qabiil ahaan ay aada isugu dhowaayeen radia allahu canhu, oo waa kii markuu xitaa naxashka uu siday wuxuu lahaa, waa jabalaah, waa jabalaah, buur buu ahaa buu leeyahay Cabdiraxmaan ibn Cawf, yacni buur ka cuslaay iimaankiisu. Subxaan Allah. Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu isaga laftigiisuna maalinta erayo dhaadheer buu akhrinayo, markaa murugo ku tusaaya oo uu leeyahay Cabdiraxmaan khayrkii hore iyo khayrka dambe labadaba waa soo gaadhay. Ilaahay raalliha ka ahaada. Halkaa walaalayaal waxa aynu wax ka tiltilmaamnay ama waan ka taataabanay taariikh nololoodkiisi. Waxa aynu iminkana walaalayaal wax ka sheegi doonaa, haddii Ilaahay inoo idmo, saxaabigan haddaba hantida badan, xoolihii badnaa ee uu ku noqday maalqabeenkii ugu waaweynaa muslimiintii xilligaa noola. Wuxuu nin ganacsadaa, xoolo badan ayuu ka helay markaa ganacsiga kan. Waxaad mooddaa markaa saxaabigan in Ilaahay uu abuurayba inuu ganacsada noqdo bacmushtar. Subxaan Allah. Xoolaha soo gelaya xaaraan kumay soo gelayn, bal u fiirsada walaalayaal, ribena may ahayn, xoolo alkohool iyo daroogo lagu soo iibsadana may ahayn.
Subxaan Allah, xoolo musuq maasuq lagu keenana may ahayn, xoolo xalaala bay ahaayeen oo uu ganacsi iyo baacmushtar xalaal ah uu ku faa'iiday. Ilaahay wuxuu saxaabiga kanuu siiyey oo haybadu siiyey oo xirfad ahaan uu siiyey ganacsiga kan, nin ku wanaagsan buu ahaa xagga ganacsiga. Subxaan Allah, xoolo badan buu lahaa. Markuu dhimanayey, yacni markuu dhintay, xoolo aad u badan buu ka tegey. Waxaa la dhahaa 3000 oo ida ah buu ka tegey, iyo wuxuu ka tegay oo kale 100 faras oo daaqayey markaa meeshii la odhan jiray Baqiic, markii dambe xabaaluun bay wada noqoteen. Waxaa kaloo uu ka geeriyooday 1000 geela. Subxaan Allah, xitaa waxaa la dhahaa dahabkii uu ka tegey iyo xoolihii uu ka tegay diinaarka ahayd ee dahabka ahayd, sidii loo jafaayey ee loo fujfujinayay ayay dadkii farihii jajabeenba xoolihii uu ka tegay aawadeed. Afar haweene buu ka tegey oo mid kastaaba, yacni afartii haweene ay u heshay dhaxal ahaan 80,000 oo diinaar oo dahaba. Waa lacag waaliya wey. Gabadh keliyaba waxay heshay, kama hadlayna carruurtii wiilashii uu dhalay oo carruur aad u fara badan buu dhalay iyo haween badanna wuu qabay. Marka afartii haweene uu qabay ugu dambeeyey mid ka mid a waxay heshay 80,000 oo diinaar oo dahaba. Haddaynu xisaabinno, maadaama iyadu u helayso markaa thumun ay helayso, 8 meelood ay helayso, sidoo kalena ay wax la qaybsanayso afar haweena, saddex haween oo kale ay la qaybsanayso, 80,000 ku heshay. Markaynu xisaabinno waxay noqonaysaa 80,000 ee diinaar ee dahabka ayaynu ku dhufanaynaa 32, waxaa inoo soo baxaya yacni 2,560,000 oo diinaar oo dahaba buu ka tegay. Subxaan Allah, diinaarku wuxuu u dhigmaa walaalayaal, halka diinaar maanta ee xilligaas diinaarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhigmaa 4.5 gram dahaba, yacni 4.25 4 garaam oo dahaba. Afarta garaami dahabkayna waa lacag $39 ku dhowaad wey. Marka haddaynu nidhaahno 39-kii dollar aynu ku dhufano 4.25, waxaa inoo soo baxaya $166 in uu halka diinaar u yahay. Bal xisaabi, wuxuu ka tegay markaa 202,560,000 oo diinaar ayaa lagu dhufanayaa 165, waxaa inoo soo bixiya lacag waaliya, 400 bilyan lacag ku dhow. Subxaan Allah, waa lacag waaliya aada iyo aada u tiro badan. Marka saxaabigaasi hantida intaa la eg ayuu lahaa, radia allahu canhu wa ardaah. Waxaasoo dhanna wuxuu uga tegay dadka muslimiinta. Waxaa ka mid a xilligii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu noolaa, wuxuu bixiyey xoolaha uu lahaa oo dhan nisfi buu bixiyey. Bal qiyaas marka saxaabigaaynu leenahay 200 oo intaasoo milyan oo dollar ayay gaadhaysaa ama bilyan baabay gaadhaysaa, ayaa haddana wuxuu bixiyey nisf xoolihiisii, kala barh oo barh buu dar Ilaahay u bixiyey, jidka Ilaahay uu bixiyey. Subxaan Allah, wuxuu bixiyey walaalayaal 500 oo faras buu Ilaahay dartii uu bixiyey. 500 oo faras waa 500 oo baabuur. Waa kuma qofka markaa 500 oo baabuur iibin karaya? Waxaa kaloo u bixiyey walaalayaal 500 oo geela, oo geelaasi markaa ay saaran tahay ama alaabtii, yacni bacmushtarkii mid walba uu raran yahay ayuu Ilaahay dartii u bixiyey. Subxaan Allah. Sidoo kale waxaa la dhahaa maalin buu wuxuu iibsaday dhul buu wuxuu ka iibsaday 40,000 oo diinaar oo dahaba. Deetana dhulkii xoolihii ka soo galay oo dhan wuxuu u qaybiyey ehelkiisii reer Bani Zuhra intii baahsanayd, dadkii muslimiinta, haweenkii muslimiaadka ahaa, dadkii fuqarada ahaa. Talxa ibnu Cubaydillahi wuxuu yidhi radia allahu canhu, saxaabigan isagoo ka warramaya, saxaabigan wuxuu ahaa maalqabeenkii ugu weynaa magaalada Madiina. Magaalada Madiina o dhan ciyaal bay u ahayd buu yidhi. Yacni ganacsiga heerkuu ka gaadhay iyo xoolaha halkuu ka gaadhay, wuxuu yidhi saddex qolon bay ahaayeen dadka magaalada Madiina degan. Qolo marka Cabduraxmaan ibnu Cawf wax ka amaahan jirto, uu amaah siin jiray iyo dayn uu siin jiray, iyo kuwo dayn lagu leeyahoo dayn lagu haysto uu ka bixin jiray daynta, iyo kuwa uu deeq ahaan uu u siin jiray un xoolihiisa. Subxaan Allah, sadaqa ahaan. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam baa kula dardaarmo ku dhahay: xoolo badan bixi Cabduraxmaanow si aad janno u gashad. Subxaan Allah. Markuu dhintayna ama markuu dhiman doonana waa kii u sii dardaarmay saxaabadii rasuulka, gaar ahaan dadkii badariyiinta ahaa. 100 qof baa xilligaas magaalada Madiina joogay. 100kii qof wuxuu u dardaarmay mid kastaba yacni 50,000 oo diinaar ayuu dardaarmay 100kaas.
Subxaan Allah, lacag badan bay ahayd xilliga, oo dahab bay ahayd xilligaas weliba lacagtaas. Waxaasoo xoolana wuxuu ku helay, walaalayaal, waa ganacsi iyo bacmushtar buu ka helay saxaabigaasi radia Allahu canhu wa ardaah. Waa tijaaradii oo uu lahaa, xataan xitaa ciiddaas iyo dhagxanta aan iibiyo waan ka faa'iidayay. Subxaan Allah. Walaalayaal, waxaa kaloo saxaabigani uu ka mid ahaa yacni dadkii gacan qabtay ee daryeeli jiray haweenkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka geeriyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyoonayey ayay haweenkiisu ay weydiiyeen, rasuulka Ilaahayo, yaa nagaga tegaysa, yaa mas-uul naga noqonay? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa, nin waxaa idinka noqonaya saabirun saadiq, yacni nin samir badan oo run badan. Ilaahayow, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Cabdiraxmaan ibni Cawf waxaad ka waraabisaa Salsabiil, webiga la dhahdo Salsabiil, webiga Ilaahayow ka waraabi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo geeriyoonaya ayuu ogaa, waxyi baa looga sheegay cidda kafaalo qaaday doonta haweenkiis ee biilka iyo daryeelkoodaba bixin doona inuu yahay Cabdiraxmaan ibni Cawf. Dabcan sidii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay bay noqotay. Saxaabigii kafaalo qaatay haweenkii nebiga wuxuu noqday markaa saxaabigan Cabdiraxmaan bin Cawf. Waatii Caaisha ay ammaanaysay saxaabiga kan iyo Umu Salama, haweenkii nebigu calayhi salaatu wasalaam ay lahaayeen, Ilaahayo waxaad ka waraabisaa caynka ama ishaas ama webiga Salsabiil la dhaho ee jannada ku yaalla, Ilaahayo ka waraabi Cabdiraxmaan ibni Cawf. Nebigana ugu duceeyey calayhi salaatu wassalaam. Walaalayaal, saxaabigaasi wuxuu ahaa nin maalqabeena, haddana xoolihiisii wuxuu u adeegsaday Ilaahay jidkiisii buu u adeegsaday, oo wuxuu u adeegsaday markaa inuu muslimiintii intii tamarta yareed uu ku taakuleeyay ayuu adeegsaday. Subxaana Allah. Marka halkaa waxayna ka tusaysaa, walaalayaal, inaanay xaaraan ahayn inuu qofku uu noqon karo maalqabeen, uu noqon karo taajir, inuu noqon karo maal, yacni milyaneer. Maxaa u diiday? Maanta waxaan u baahannahay dad xoolo leh oo fara badan oo milyaneer ah. Haddaynu leenahay, walaalayaal, dadkeennu mabaysan baahnaan lahayn. Keliya xoolahaas faraha badan iyo dhaqaalahaas faraha badan, haddii dadka muslimiintu, gaar ahaan dadka Soomaalidu, ay noqdaan dad xoolo badan leh oo lagu daro markaa lagu dheeho diintii iyo akhlaaqtii iyo zakadii wixii laga bixinayo, iyo markay kusoo gelaysa aanay noqonin markaa xoolo xaaraan ama riba aanay la soconin ama wax daraagis iyo wixii lamidka, wixii xaaraanta laga ilaaliyo, bal ka waran markaa qofkaasi sidee buu ummadda islaamka oo dhan buu faa'iido u yahay? Subxaan Allah. 50 qof oo milyaneera haddaynu leenahay maanta, adduunyada meelo badan baynu qabsan lahay. Subxaan Allah. Waayo gaaladu waxay caabudaan lacagta iyo dhaqaaluhun bay caabudaan. Haddaynu lacag haysanno, hoosteennun bay iman lahaayeen. Subxaan Allah. Laakiin maadaama aynaan dhaqaale haysanin, dadkeenu aanay ku fekerin inay dhaqaale ay sameeyaan, subxaan Allah, maalqabeenna inay noqdaan, milyareena inay noqdaan, inay Bill Gates ay la tartamaan kuma fekerino. Kiina xitaa dhaqaale haysta ama ganacsada ama bacmushtarka, walaalayaal, wuxuu ku fekerayaa mid kaloo ilmaadeer yihiin oo dukaan haysta ama bakhaar haysta ama markabkan yar ama intan inuu kala soo degay. Subxaan Allah. Walaalayaal, waa inaad la tartantaan gaalada waaweyn ee Bill Gates leh, kambaniyada waaweyn ee adduunka waynaynu ku haminaa. Cabdiraxmaan bni Cawf zero buu ahaa, zero, waxba muu haysanin walaalayaal, eber buu taagnaa. Subxaan Allah. Marka waynaynu dhaqaalana aynu samayna, sababtoo dhaqaaluhu wuxuu ka mid yahay wasiiladda iyo jidka iyo yacni khitaadka iyo balaanka iyo qorshaha lagu gaadho ahdaafteen. Aad baynu ugu baahannahay dad walaalaheena oo muslimiina oo xoolo badan u shaqeeya, xoolo xalaala u soo shaqeeya dadka muslimiinta. Ilaahay baan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inaga yeelo kuwii wax ku qaata. Saxaabigana Ilaahay baan uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ka raali noqdo, dadka muslimiinta ahna Ilaahay baan u baryaynaa inuu irsaaqada u waasiciyo. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.